Wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay arrinta dulguleedka Waqooyi Bari ee uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka oo mar kale difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, jiritaanka iyo xuduudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay inaysan jirin xuduud uu la wadaago dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee Puntland xuduudaha halkaasi kala wadaagta maamulka Somaliland. Dowladda federaalka oo ka jawaabtay ayaa tilmaamtay in madaxweynaha Puntland xaqiiqada indhaha ka qarsanayo, sidoo kalena aysan jirin xuduud uu halkaasi kala wadaago maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ka jawaabay ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari yahay xaqiiqo aanan la qarin karin, isaga oo u jawaabaya hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku sheegay in Galmudug iyo Somaliland uu xuduudo keliya la wadaago, isaga oo Deni meesha ka saaray dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo uu ka urinayo arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo khilaafka muddada dheer kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in soodimaha boqolaalka kilomitir ee Waqooyi Bari ay la wadaagto uusan Dani dafari karin. Waa markii labaad ee dowladda federaalka difaacaysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari maalmo kooban gudaheeda, kadib markii horey dowladda federaalka ay uga hadashay isla maalmo ka hor heshiiskii Puntland iyo Somaliland ee Ceerigaabo ka dhacay, iyadoo dowladda federaalka maamulka Waqooyi Bari sheegtay 2 maalin ka hor inaysan waxba kaga qaadayn dagaalka siyaasadeed iyo heshiiska Cira iyo Dani ee ka dhanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Sida maalmo ka hor hadalkaasi uu u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo difaacay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasiir Cali Xoosh oo mar kale si kulul uga hadlay arrinta madaxweynaha Puntland uu ka dhawaajiyey ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ku aadan, isaga oo soo bandhigay xogta iyo xaqiiqada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee indhaha laga qarsan karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ku dafiraya xuduudaha uu la wadaago dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee uu ku sheegay in Puntland ay halkaasi kala wadaagta Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta degdega ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay oo ay ku difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo hadalkii ugu kululaa ee uu kaga jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo si weyn mar kale u difaacay maalmo gudaheeda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan, jawaabaha ay dowladda federaalka ka bixisay hadalka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay arrinta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xuduudaha la wadaagto dowlad-goboleedka Puntland ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee maalinimadii shalay ahayd oo uu ku dafiray kadib khudbad uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee maamulka ee Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi ayaa war culus ka soo saartay, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya bannaanka keentay xogta xaqiiqada ah ee ku aadan xuduudaha deegaanada ay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari la wadaagto Puntland, oo ay Puntland dhankeeda ku sheegtay in halkaasi ay kala wadaagto Somaliland, sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka oo maalmo gudaheeda markii labaad si weyn u difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa war culus ka soo saartay hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh uu si dhaba bannaanka u keenay xogta xaqiiqada ah aan indhaha laga qarsan karin iyo dafiraadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo hadalka u dhigay wasiir Cali Xoosh oo arrintaasi ee ka hadlayay. Dowladda federaalka oo mar kale difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, jiritaanka iyo xuduudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayay ka hadashay dowladda federaalka mar kale, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaysan jirin xuduud ay la wadaagaan Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari gebi ahaanba uu ka saaray halkaasi, isagoo tilmaamay in xuduudaha halkaasi uu kala wadaago maamulka ee Somaliland. Dowladda federaalka oo ka jawaabtay hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland xaqiiqada uusan indhaha ka qarsan karin, sidoo kalena aysan jirin xuduud uu Somaliland ee kala wadaago deegaanadaasi iyo gobollada halkaasina yihiin dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, oo ay tahay in xaqiiqada uu abbaaro uusan indhaha ka qarsan, siduu hadalka u dhigay Wasiir Cali Xoosh oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliya ee si weyn arrintaasi ee kaga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo ka jawaabaya ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay xaqiiqo aanan la qarin karin, sidoo kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan dafari karin. Isaga oo u jawaabaya hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay in Galmudug iyo Somaliland uu xuduud ahaan la wadaaga keliya, isagoo meesha ka saarayay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari madaxweynaha Puntland. Isagoo Deni ee markaasi ka hadlayay arrimaha amniga ayuu markaasi gebi ahaanba ka saaray deegaanada ama maamulada oo xuduudda la leeyahay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasiir Cali Xoosh oo ka jawaabaya hadalka Dani ayaa sheegay in soodimaha boqolaalka kiilomitir ah ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee la wadaagto ee Puntland uusan madaxweynaha Puntland Deni dafiri karin arrintaasi. In la yidhaahdo Puntland soodin ayay la wadaagtaa ama deris ayay la tahay Somaliland waa xaqiraad lagu sameynayo bulshada iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Wasiir Cali Xoosh oo difaacay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena si kulul uga hadlay hadalkii uu horey uga dhawaajiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu kaga hadlay xuduudaha deegaan ee uu ku sheegay in uu la wadaago maamulada Galmudug iyo sidoo kale ee Somaliland. Cali Xoosh oo ka hadlayay waxa uu yidhi: himilada halganka iyo guusha shacabka Waqooyi Bari waa xaqiiqo jirta, mana ahan mid la qarin karo, ayuu yidhi, waaqiciga dhabta ah ee deegaan iyo xuduudaha ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Jawaabta hadalka dowladda federaalka ah oo ay ka bixisay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa ay daba socotaa kadib markii labaad oo dowladda federaalka ay difaacaysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari maalmo kooban gudaheeda, kadib markii horey dowladda federaalka ay u difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari 2 maalin ka hor isla maalmo gudaheeda, iyada oo ay dowladda federaalka si kulul uga hadashay xilligaasi heshiiska ee Puntland iyo Somaliland ee Ceerigaabo, gaar ahaan u dhexeeyay hogaamiyaasha labada dhinac ee Cira iyo Dani ee lagu gaaray Ceerigaabo, iyadoo dowladda federaalka difaacday dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo dowladda federaalka maalmo ka hor xilligaasi ee jawaabteedu ahayd in aysan waxba kaga qaadayn dagaalka siyaasadeed iyo heshiiskii Ceerigaabo ee Cira iyo sidoo kale Dani dowlad-goboleedka ee Waqooyi Bari, iyada oo hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Cali Xoosh oo maalmo ka hor ka jawaabayay, isagoo tilmaamay in deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay yihiin kuwo daadsan xadka Itoobiya ilaa badda Cas, siduu hadalka u dhigay xilligaasi kadib waraysi uu siiyey warbaahinta Dalsan oo maalmo ka hor aan warbixintiisa idinla wadaagnay, iyada oo Cali Xoosh uu sheegay intaasi ay tahay heshiiska Ceerigaabo ee Dani iyo sidoo kale Ciro dagaal siyaasadeed oo aysan waxba kaga qaadayn dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay Cali Xoosh oo ka hadlayay. Mar kale Cali Xoosh ayaa si kulul uga hadlay arrinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey, ee sidoo kale uu meesha kaga saaray maamulada oo xuduud wadaagga la yahay ee kala ah markaasi ee Galmudug iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dagaal siyaasadeed oo muddo ee ku siman 3 sano ah kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay dowlad goboleed ee dhab ah, sidoo kalena hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Markan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay la gashay dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kuu soo bandhigi doonaa hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee uu gebi ahaanba ku dafirayo jiritaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xuduudaha uu la wadaago oo gebi ahaanba uu ka saaray, isaga oo tilmaamay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Somaliland in keliya uu la wadaago xuduud. Madaxweynaha Puntland ayaana hadalkiisii ee sida tan u dhignaa.
Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Iyada oo sidoo kale jawaabta culus ee dowladda federaalka ay ku difaacaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ahayd mid kulul oo uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Cali Xoosh ayaa jawaabtiisii sida tan u dhignayd: in la yidhaahdo Puntland waxay sohdin la wadaagtaa oo ay deris la tahay Somaliland waa xaqiraad lagu sameynaya bulshada iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayuu yidhi. Himilada halganka iyo guusha shacabka Waqooyi Bari waa xaqiiqo jirta, mana ahan mid la qarin kara, ayuu yidhi wasiir Cali Xoosh oo difaacayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena si adag uga jawaabayay hadalkii ee madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni.